Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, barnaamijku waa kii galabnimo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: halkee buu marayaa dagaalkii ka socday Gaza? Kataa'ibul Qasaam oo goordhow soo saartay war ku saabsan dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta, taangiya la gubay, askar la laayay iyo weliba warar kale ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa war goordhow soo baxay oo laleeyahay Maraykanka iyo Xamaas isfaham ayaa dhex maray ku saabsan in xabad joojin daa'ima laga dhaliyo Gaza, maxaabiistana la iswaadaarsado. Haddaba sheekadan oo loo gudbiyey Israa'iil oo aan weli wax jawaaba ka soo saarin iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xadgudubyo ka dhacay masjidka barakaysan ee Al Aqsa, kadib markii Yuhuuddii xoogga ku galaysay halka ay isku dayeen dadka Falastiiniyiinta inay garaacaan, iyadoo Falastiiniyiintuna ay iska celiyeen. Haddaba buuq fara badan iyo iska horimaad Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ku dhex maray meel ku dhow Masjid Al Aqsa oo ciidanka Israa'iiliyiinta uu ku dhex jiro, sidan ayay xaaladdu ahayd. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbinayno waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Gaza, dagaaladii halkaa ka socday, ciidanka Israa'iil oo mar kale isku dayay inay weerar qaadaan. Haddaba sheekadu waxay noo taagnayd nimankan oo weeraradii cuslaa iska daayay oo dibagurasho bilaabay. Haddaba saacada ka hor ayaa waxaa la sheegay inay weerar soo qaadeen oo aag ay isku dayayeen inay soo galaan. Guuto dhan qayb ka mida taangiyadeedii ciidankeeda ayaa soo galay si ay isugu dayaan qorshihii kala googoynta qayb ka mida inay soo sameeyaan, iyadoo meeshaa la leeyahay dhowr jeeroo hore ayaa lagu jebiyey. Hase ahaatee mar kale ayay saakay soo tijaabiyeen, laakiin maxaa ka raacay? Markiiba Alyaasiina inta loo qabsaday taangiyadii dabada laga geliyey, askar fara badan oo carartay oo guri gashayna lagu dumiyey, nagta laga saaray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu qorayo wuxuu leeyahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegtay goor dhoweyd inay bartilmaameysatay laba taangi oo ay wateen ciidanka Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Beytlaahiya. Haddaba Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee xarakada Xamaas, ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay markaa bartilmaameysadeen laba taangi oo Israa'iil ay leedahay, iyagoo adeegsanaya qorayga la yidhaahdo Alyaasiin 105, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Aslaan oo ka tirsan Beytlaahiya, waqooyiga magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegay isla maanta in markaa ay isticmaaleen Kataa'ibul Qasaam gantaal isna garabka laga gano oo ay ku dhufteen Israa'iiliyiin ku sugnaa guri ku yaala deegaanka Beytlaahiya. Nimankii markii waxaa leeyahay sidaa loo kilkilay oo dhagaha laga garaacay, dib waa carareen. Dhowr iyo toban taangi oo weerar soo qaaday, niman aan taangi haysan oon waxba haysan, labadii taangi oo ugu horreysay markii nagta laga saaray, kuwii cararayna ay isku dayeen guri inay galaan, gurigii lagu dumiyey, kuwii kale kabtay maaragta ka dhacday. Yaa gadaal soo fiirshaba? Yuhuudda awalba dagaalkan ayagu markay meesha soo aadaan Alyaasiinkaana nafta u keenay, horey ka cararayeen subaha. Marka meeshii waxaa leeyahay waa lagu galgashay nimankii. Maanta waxaa lagu galay Beytlaahiya meesha laleeyahay. Marka Beytlaahiya, Shujaaciya, Jabaaliya, waxaasoo dhan waa waqooyiga. Waqooyiga waa meelaha ugu halista badan. Nimankanu hadday fooda geliyaan waa lagu dubanaa. Meeshii shalay lagu laayay waxay ahayd Shujaaciya, dhegtaa laska saaraa. Marka wararkii ugu dambeeyay, marka dagaalku halkaasuu marayaa, xaaladdu marka halkaas ayay taagantaha la leeyahay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Waxaa leeyahay weli raashinkii iyo wixii waa la gudbinaa layiri, ha sheegin wax gudbay male. Dhanka kale, shirkadii Maraykanka ahayd ee lalahaa raashinkan iyadaa mas-uul ka noqonaysa oo Axadday shaqo bilaabaysa, waxay shaqo bilowday male. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin shirkadaas waxay ahayd shirkad aan la aqoonsanayn oo fake ah oo xafiiska Netanyahu uu iska samaystay. Hay-adihii Qaramada Way diideen inay la macaamilaan. Waxay idhahdeen, shirkad caalami aan ahayn see raashin ummadan loogu dhiiba hadday sumayaan ka hor? UN-kii waxay idhahdeen, annaga hay-adihii kuma jirna yidhaahdeen. Marka sheeko la yaab laa marka iyaduna halkaa ka taagan, gargaarkiina sidii ayuu ku xaniban yaha laleeyahay. Haddaba dhanka kale heshiis ayaa soo baxa. Barnaamijkan kii ka horreeyey, Madaxweyne Trump wuxuu yidhi ififaalaa muuqda iyo isfaham dhanka Xamaas. Hadalkaas saakaan sii dayn. Marka maxaa soo kordhay? Marka wixii soo kordhay aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xamaas iyo Witkoff waxay isla garteen in markaa laysla meel dhigo heshiis xabad joojin ah oo ka hirgelaya magaalada Gaza ayuu ka hirgelayaa ayaa leeyahay. Heshiiskaasaa laysku fahmay. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira ayaa maanta oo Isniin ah warbixin uu helay wuxuu sheegaysaa in Xarakada Islaamiga Xamaas iyo ergeyga Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe Steve Witkoff magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku gaareen heshiis isfahama oo ku saabsan xabad joojin daa'im ah oo ka hirgasha marinka Gaza. Haddaba heshiiskan ayaa waxaa la sheegay markii ay heleen Aljaziira qaybo ka mida nuqulada in marka hore 60 maalmood markaa la samayn doono xabad joojin, iyadoo 60-ka maalmood lagu sii dayn doono 10 ka mid ah maxaabiista markaa ay hayaan nimankan laleeyahay ee Xamaas, iyo sidoo kale waxay sii dayn doonaan qaar ka mida kuwa dhintay ama lafaha kuwa dhintay oo shan ah, iyadana markaa waa la sii dayn doonaa. Marka waxaa la sheegay 60-ka maalmood maxaabiistu inay kala dayn doonaan maalinka ugu horeeya oo shana iyo maalinka 60aad oo shana, kadibna Israa'iil ay ka bixi doonto marinka Gaza, la gudagali doono maxaabiista kale in la sii daayo, kabacdina laga hadli doono xabad joojin daa'ima iyo cidda maamulaysa Gaza. Sistamkaas iyo nidaamkaas ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen Witkoff iyo Xamaas. Marka meeshan waxaa leeyahay guul kow, midda guusha koowaad ee Xamaas ay heleen waxawaaye iyagoo Israa'iil aan lala tashanayn in Maraykanka iyo ayaga ay toos u wada hadlayaan. Hadda mubaashar waaye, wada hadallo toos ah ayaa labadooda u dhex maraya. Witkoff iyo Xamaasa wada fadhiisanaya, waxaana isla meel dhigeen. Xamaas marka waxay tiri, annagu hal mida, hal shardi aan rabnaa: Israa'iil oo dhulkaas ka baxda iyo xabad joojin daa'ima oo halkaa laga hirgeliyo. Hadhow xataa maamulka meesha iyo cid kale oo Falastiini ah loo dhiibo, ciidankeenu, ciidanka Falastiiniyiintu ha ka mid noqdo oo ka wada hadlaynaa, laakiin marka hore shuruudahaas. Shuruudihii Maraykanku waa ogolaadeen in markaa 60 maalmood xabad joojin, gargaarkana waxay yidhaahdeen maalintii 1000 baabuur waa in la geliyaa Gaza, 1000 baabuur oo gargaara waa in la geliyaa, shidaalkiisa wixiisa, Israa'iil inaysan hor istaagin. Marka wixii oo dhan marka waa isla meel dhigeen. Ninkii Witkoff ah marka waxaa layidhi wuxuu u gudbiyey warbixintii dhanka Israa'iil. Israa'iilaa laga sugaa. Israa'iil marka waxaa leeyahay dadka falanqeeyayaashu, Netanyahu iyo kooxdiisa xabad joojin daa'im ah maba ka shaqaynaysa agtooda. Dagaalka hadduu joogsado iyagaa baxar ku jira. Nimankan dagaalka inuu socday rabaan, dadkana loo soo daayo, taasna inaysan hirgelayn Maraykanku waa arkay. Oo Xamaas waxay leedahay, annagu dadkan haddaan sii daynayno waa in dagaalkan uu joogsado waay, laakiin dagaalka inta uu sii wadaay Netanyahu, annaguna dadkan waa haysanayna. Marka sheekadaasu halkaasay marka ka qasan tahay. Iyaduna waxaa leeyahay waxaa laga warsugayaa saacadaha soo socda falcelinta iyo jawaabta Israa'iil ay ka bixiso isfahamkan horudhaca ah ee dhex maray Maraykanka iyo Xamaas. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa arrinta masjidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaasoo isku horimaadyo ay ku dhex marayaan Falastiiniyiin doonaysa masjidka inay ka difaacaan kuwa Yuhuuda oo maanta xadgudubyo ku sameynaya masaajidka iyo ciidanka ammaanka Israa'iil oo ku kala dhex jira. Waxaa buuq ka jira iyo qaylo masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo Israa'iil maanta ay tiri waxaan u dabaaldegaynaa maalintii muslimiinta iyo Carabtaba aynu ka qabsannay masjidka Al Aqsa iyo magaalada Qudus sanadkii 1967-dii. Dad badan oo Falastiiniyiina oo aada u caraysan ayaa ka xumaa falalka Israa'iil ay maanta ku samaynaysay Masjid Al Aqsa. Haddaba wiil dhallinyaraha oo arrinkaa ka caraysan iyo qolo Yahuuda ayaa iseshay. Wiilkii ayay soo.
Garaaceen, kadibna Falastiiniyiin fara badan ayaa isaguna u soo hiilisay. Haddaba marka aan idintuso marka hore warbixin laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay Yuhuudda ayaa xoog waxay ku garaaceen, waxaa la sheegaya, wiil Falastiiniya magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaana la sheegay inay isugu tageen ilaa tobanaan Yuhuud ah wiilka dhallinyarada ah ee Falastiiniga ah deegaanka la yidhaahdo Baabul Caamuud oo ka tirsan magaalada Qudus. Wiilkii markay garaaceen ayaa Falastiiniyiinta iyagana usoo hiiliyeen. Ciidankii ammaanka yimid oo Yuhuuddii u hiilinaya. Meeshii wixii ka dhacay markaan aragno. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno waxaan.